Maanta oo ay bishu tahay bisha 12aad 12-keedii 2025, oo ku beegan sannad ka hor maalintii xukunka dalka uu la wareegay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan muuqaalkani ku eegi doonaa sanad ka hor dalku halku taagnaa iyo halka uu maanta marayo. Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bariga Sool, oo sanad ka hor xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tii ka horreysay ay gebi ahaanba kasoo huleeshay, halkaasoo ay ka dilaaceen ciidamo madani ah oo difaacda qadiyadooda iyo qarannimadooda iyo maalkooda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland marka ay xilka la wareegtay ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa taariikhda abid markii ugu horreysay ra-iisul wasaare ka socda Soomaaliya oo cagta soo dhigay gobol ka mid ah gobollada Somaliland oo ku yaala Sool Bari, halkaasi oo ugu dambeynna laga hirgeliyey maamul goboleed ay ka noqotay xukuumadda maanta tala dalka isa uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Daawadayaal, iyagu aan waxba ka qaban. Sidoo kalena maxaabiistii Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka xidhnaa ayaa weli halkaasi Laascaanood ku xidhan, taasi oo aysan wax taya iyo talaa toona aan ka muuqan amba ififaalo amba tallaabooyin ay qaadayso xukuumadda maanta tala dalka hayse uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland marka ay xilka la wareegtay ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isla judhiiba waxa uu sameeyey in uu ciidamadaasi madaniga ahaa uu ka dhigo ciidamo qaran, guud ahaanna colaadii ka taagneyd bariga Somaliland kusoo dabaalo xaalad amni, isaga oo sameeyey ciidamadii madaniga ahaa inuu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku daro, sidoo kalena uu mushaharka u kordhiyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena magaalada Ceerigaabo kusoo dabaalay nabad, isaga oo beelaha wadadega Ceerigaabo halkaasi nabad ku dhex dhigay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo u muuqatay horaantii markay dalka qabsatay inay kusoo dabaalayso sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay hore u ahaan jirtay 3 sano ka hor, balse tale waxay ka baahday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeenka ka yahay markii ay ka bilowday qalalaasa isdaba jooga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, oo markii ugu horreysay lagu xidhay saxafiyiintii abid ugu badnaa 10 bilood gudahood oo gaadhaya tiro ahaanba 40. Sidoo kalena caasimadda laga abuurayay marba mar kasii dambaysa wax u muuqda amni darro iyo kala qaybsanaan bulsho. Dhacdooyinkii kasoo bilaabmay caasimadda Hargeysa ee ku ekaaday isla gobollada Awdal iyo Selel oo maanta xaaladoodu ay faraha marba mar kasii dambaysa kasii baxayso. Aan ku bilowne, isla judhiiba waxaa bulshada reer Somaliland lagu kala qaybiyey xafladii ka qabsoontay qasri ka mid ah qasriyada Hargeysa ku yaala ee loogu quusgooyey malaayiinka qadiyadda iyo qarannimada Somaliland gaadhka ka hayay 34-ka sano, taasi oo sababtay kala qaybsanaan baahsan oo bulshada Somaliland ku timaada. Fariinta ay dirtana ahayd: nin kastoo fal waxaad fali karto oo sug maalinka adeerkaa kursiga fuulo si aad u noqoto habeen xalay dhalay. 10-kii bilood ee ugu horreeyey oo la xidhay saxafiyiintii ugu badnaa abid Somaliland intay jirtay, kuwaasoo tiradoodu gaadhay 40. Waxaa xusud mudan inay xukuumadda Ciro ku ololeysay inay dhowri doonto xorriyadda hadalka, balse taasi ayaa noqotay waxba kama jiraan iyo hadal bishimaha baarkooda. Hal isbuuc gudihii iyo saddex dhacdo oo isbarkan oo ay samaysay xukuumadda Somaliland, kuwaasoo kale ah xadhiggii 11 ka mid ah salaadiinta beesha Habar Awal oo hal maalin gudahood la xidhay, taasi oo la rabay in lagu kiciyo beesha Subeer Awal. Markii taasi ay beesha ku kici weyday, haddana isla 3 cisho ka bacdi waxay xukuumadda Ciro ku kacday faldambiyeed liddi ku ahaa qarannimada Somaliland, taasi oo lagu xabadeeyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi si badheedha, taasi oo muujisay bulshada Somaliland guud ahaan inay xukuumadda Ciro rabtay qalalaaso iyo isku dhacyo ka bilaabma caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhacdadaasi iyadoo ay sii qoyan tahay ayaa haddana xukuumadda Ciro go'aamo isdiidan ka soo saartay qabashada xafladda buugga Xeer Ciise, kaasi oo ugu dambeyn sababay dhaawac 100 kor u dhaafay iyo dhimasho 20 kor u dhaaftay, burbur hanti dowladeed iyo mid shacab, jabhado hubaysan oo ka abuurma galbeedka Somaliland, Saylac ilaa Boorama, oo ahaa meelaha ugu amniga badan Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo majiirto. Xukuumadda Ciro ayaa gebi ahaanba dastuurka Somaliland jabisay oo magacowday guddi nabadeed iyadoo ay joogaan golaha guurtida Somaliland, kuwaas oo sida ku xusan dastuurka sheegaya inay ka mid tahay shaqadoodu nabadeynta beelaha Somaliland wada yaala ee wada dhistay. Xukuumadda Ciro iyadoo bulshadu la yaaban sida ay wax u wado, waxa kale oo bulshada yaab iyo amakaag ku noqday inay xukuumadda Ciro gebi ahaanba ka maarantay Odayaasha dhaqanka Somaliland iyo Golaha Guurtida. Markii ay Garaad Wiilwaal oo aan ahayn odayaasha dhaqanka Somaliland hormood uga dhigtay nabadeynta beelaha Somaliland wada dega markastoo dhib dhexdooda yimaado. Aanu nimaadno dhanka arrimaha dibadda Somaliland. Sida aynu wada ogsoonayn, arrimaha dibadda Somaliland oo aqoonsigu ugu weyn yahay uguna muhiimsan yahay xukuumadda Cirro intaanay xukunka iman wax walba waxay ahaayeen mid rajo wanaagsan iyo hididiilo gelinaysay aqoonsiga Somaliland, kaasi oo dardar xoog leh ku socday, joog dheerna ku duulayay. Balse wax walba waxay hoos u dhac ku yimaadeen markii xukuumadda Cirro xukunka dalka qabsatay. Itoobiya iyo Somaliland MOU-gii ay wada galeen, safarkii Cirro ku tegay Addis iyo kulankii Abiy Axmed wax tafaasiir ah xukuumaddiisu kama ay bixin, kaasi oo ahaa waxa ugu weyn ee bulshada Somaliland ka sugaysay xukuumadda Cirro sida ay ka yeesho, midaasoo bulshada tusisay quus inay ka istaagaan dhowr bilood gudahood xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro. Cirro iyo xukuumaddiisa oo isku dayaya inay soo noolayso qalbiyada quusta ka taagan ayaa safarkii Cirro Itoobiya ku tegay kadib bilo markay kasoo wareegeen si cad ugu sheegtay in Disembar Somaliland la ictiraafayo. Waxaa xusud mudan inaan xukuumadihii ka horreeyay hadalkaas mid la mid ah aanay ku dhiiran inay bulshada reer Somaliland u sheegaan. Midaas ayaa keentay in dad badan wax iska weydiiyaan Cirro xukuumaddiisu maxaa ku kalifay, talow maxaa xaqiiqa ah, maadaama aysan dhagaha shacabka Somaliland hore u maqal ereyadan miisaanka culus ee kasoo yeedhay hoggaanka dalka. Balse maanta oo ay tahay taariikhdu bisha 12aad 12keedii oo ku beegan maalintii uu xilka la wareegay Cirro, laguna jiro bishii ay xukuumaddiisu ballan qaaday aqoonsiga Somaliland, ayaa muujinaysa inaan wax aqoonsi ah Somaliland la aqoonsanayn bishan oo ah bishii bulshada Somaliland ballanka loogu qaaday ictiraafka. Marka la eego siday wax u socdaan oo muujinaysa wejigaas mid gebi ahaantiiba ka duwan oo dalku marba marka kasii dambaysa sii gelayo xaalado colaadeed, kala qaybsanaan bulsho, ku tagrifal dowladnimo si badheedha loo isticmaalayo, tayo la'aan iyo talo xumaan baahsan oo taalla miiska Jamhuuriyadda Somaliland looga taliyo. Guud ahaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kasoo baxay gobolka Salal, gaar ahaan aagga Saylac iyo xuduudka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Tani waxay caddaynaysaa inay xukuumadda Cirro iyo dadka la taliya ay yihiin kuwo bilaa tayo ah oo keliya xukunka dalka iyo dadka u soo raadsaday inay carruurtooda ka biishaan. Middan ayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadkii isbedel doonka ahaa, yaab iyo amakaag iyo anfariir ku noqotay oo sanad gudihii kaga niyad jabay sida ay wax u socdaan. Tani ayaa guud ahaan bulshada reer Somaliland ay u arkaan inay xukuumadda Cirro ay doonayso inay jabhadaha lagu hubeeyey gobolka Salal iyo gobolka Awdal inay iyagu difaacaan maalkooda, qarannimada Somaliland iyo nafahoodaba iyo hantida dowladnimo iyo hantida dadweyneba. Isla ciidamadaasi madaniga ah ee ka dilaacay ee ka dhashay xaaladii ay xukuumadda maanta talada dalka haysaa ay ka abuurtay isla gobolkaasi Awdal ee ahaa haa iyo maya iyo haa iyo maya, go'aankaasi oo sababay jabhadahaasi. Guud ahaan bulshada reer Somaliland ayaa isweydiinaya ciidamadii halkaasi difaaca u joogay iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ma waxa ay noqdeen kuwo iyagu ka amar qaadan doona jabhadahaasi ka dilaacay gobolka Awdal, maadaama talada ay kaga soo baxeen madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirro. Dhanka kale, bulshada reer Somaliland ayaa guud ahaanba la daalaa-dhacaya arrintii lagu qasbay ee Soomaaliya ay ku qasabtay e-fiisaha oo weli halkiisii taagan, oo dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dalka dibaddiisa ku sugan ee imanaya Somaliland lagu xidhay in e-fiisa ay soo qaataan, haddii kale aysan cag soo dhigi karin garoomada Somaliland sida Hargeysa iyo Berbera. Sidoo kalena tani ayaa caqabad iyo culays ku ah isla diblomaasiyiinta Somaliland imanaya iyo shakhsiyaad kasta oo Somaliland imanaya. Waxaa xusud mudan ee xukuumadda maanta talada dalka haysa ay hore u sheegtay inay ku guuleysatay inay joojiso e-visa oo aan la adeegsan doonin wixii wakhtigaasi ka dambeeyey. Ay sheegtay xukuumaddu inay si toosa cid kastoo Somaliland imanaysa ay adeegsan doonto on arrival visa oo lagaga bixin doono madaarka marka ay kasoo degaan isla qof kasta oo Somaliland imanaya. Ugu dambeyntii, xukuumadda maanta talada dalka haysa markaan ku eegno tira ahaan 100% maxaa ay samaysay? Ma 10% ayay wax wanaagsan samaysay, mise 20%, mise 100%, mise 80%? Adiga iyo aragtidaada hoos noogu reeb.